Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin mareegta Taiwan Times ay ka diyaarisay Somaliland. Waxaanay ku bilowda warbixinteeda: sidee loogu maamulaa si aan waxtar lahayn safarada loo baahan yahay mise dalxiiska wasiirada? Markii ay Taiwan iyo Somaliland ku dhawaaqeen inay dhisayaan xafiisyo wakiilo isweydaarsi ah si loo xoojiyo iskaashiga ballaadhan ee ka socda aagaga kala duwan in badan oo ka mid ah Afrika iyo Bariga Eshiya, ayaannu u soo weecinay diiraddayada annagoo u kuurgalaynaa xaaladooda labada dhinac. Halkan The Taiwan Times waxaynu ku soo qaadanaynaa xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland tan iyo maalintii koowaad, laakiin hadda muddadii bisha malabku haatan ay ku dhowdahay dhammaad. Waxaa la joogaa xilligii la eegi lahaa xurmada wanaagga labada dhinac. Mid ka mid ah faahfaahinta ugu wanaagsan. 8300 oo kilomitir oo ah bedka Somaliland oo dhacda Geeska Afrika ay ku fadhido. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa saamaynta safarada joogtada ah ee waddada ay ku marayaan mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, kuwaasoo inta badan ku socdaala kolonyo gaadiid ah oo kuwa raaxada ah, islamarkaana ugu safraya ilaa meelaha ugu fogfog ee Somaliland si ay u kormeeraan ama ay xadhigga uga jaraan mashaariic. Inkasta oo safarada shaqada la xidhiidha aan haba yaraatee waxaan caadi aanay ku ahayn mashruuc kasta oo ay ka mid tahay dowladda, balse taa beddelkeeda dowladda Somaliland waxay ku abuuraysaa heer carqalad ah oo ka hor joogsanaya hay-adaha dowladda inay gaadhaan awooddooda buuxda iyo inay buuxiyaan galdaloolooyinka ka jira meelaha bannaan ee muuqda ee adeegyada bulshada. Dalxiiska wasiirada. 3dii bilood ee u dambeeyey, dhammaan wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay soo mareen nooc ka mid ah safar shaqo oo dalka gudihiisa ah, sida wasiirka horumarinta caafimaadka Mudane Cumar Cali Cabdilaahi wuxuu socday 2dii bilood ee u dambeeyey isagoo dalka oo dhan ku wareegay, isagoo la wareegayo kolonyo gaadiid ka kooban shan baabuur iyo in ka badan 20 qof oo weheliya socdaalkiisa. Halkan muuqaalkani waxaa ku qoran liiska safarka wasiirka horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi. Inkasta oo wasaarad kasta ay jiraan howlwadeenno u matalaya gobol kasta iyo degmo kasta oo Somaliland ka mid ah, haddana sababo jira awgood wasiirada iyo saraakiisha kale ee dowladda Somaliland waxay u arkaan inay lama huraan tahay in shakhsi ahaan loo safro xilliyada qaarkood si loo burburiyo mashruuc cusub oo ay dowladdu waddo. Waxaanay kulan la yeeshaan mas-uuliyiinta gobollada u jooga wasaaradahooga. Sidoo kale waxay kormeeraan shaqada socota ama waxay si fudud uga qayb galaan xafladaha xadhigka jarista. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi waxa uu u soo safray dalka oo dhan min xeeb ilaa xeeb, waana laga yaabaa inay si macquul ah loogu sababayn karo cudurka faafa ee COVID-19, laakiin wixii ay wasaaraddu si cad ugu soo bandhigtay jadwalka safarka ee wasiirka ma muujinayo shaqooyinka waaweyn ee dib u habaynta, isbeddelka shaqaalaha ama dib u dhiska iyo tayeynta wasaaradda looga baahan yahay. Wasiirku inuu galo safar 2 bilood qaatay oo dhaqaale tobannaan kun oo dollar ku kacayana kama muuqato warbixintooda. Kadib howlgal intaa dheer oo uu qabtay sarkaal dowladeed, marna ma jirto warbixin faahfaahinaysa natiijada safarka iyo wixii uu qabsoomay. Wasiirka horumarinta caafimaadka keli kuma aha socdaalka ballaadhan oo muujinaya aaggiisa. Cabirka khariirada kor ku xusan waxay muujinaysaa qaybo yar oo ka mid ah safarkii ay galeen saraakiisha dowladda 2dii bilood ee lasoo dhaafay. Safarada qaar oo ay mas-uuliyiintu soo dhigaan meelaha ay ku leeyihiin baraha bulshada ayaan u muuqan inay haba yaraatee wax shaqo ahi ka socdaan, iyadoo si cad loo isticmaalayo hantida guud iyo wakhti. Tusaale ahaan, mid ka mid ah safarada noocan oo kale ah waxaa wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Abakor ay ku tageen jasiiradda Sacaadadiin. Ma jiraan dad deggan jasiiradda iyo iskuullo ka furan, wasiiro ama odayaal dhaqameed. Sababta kale ee mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaana wasiirada, socdaalka joogtada ku haya waa waajibaadkooda aan rasmiga ahayn ee ah nabadaynta ama ka odayeynta arrimaha qabaliga.
Arrintan haatan aynu eegno. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo ayaa muddo bila ah ku sugnaa gobolka Sanaag, taasoo qayb ka ah dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto ka hortagga colaadda qabyaaladeed ee sannadahan ragaadiyey gobolka. Safarkan ayaa ah kii labaad ee noocan oo kale ah oo uu wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu ku taga gobolka Sanaag, halkaas oo uu hore u hogaaminayay wafdi ballaadhan oo la mid ah kan hore, kaasoo xal ugu raadinaya shaqaaqooyin ku soo laalaabtay gobolkaasi. Xilligan la joogo, wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon ayaa ku sugan Sool, iyagoo ka shaqaynaya xalinta khilaaf kale oo qabali ah. Waxaa caado u ahayd dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland inay saraakiil u diraan deegaanada ay ka soo jeedaan haddii ay jirto xaalad amni ama mid siyaasadeed oo la xidhiidha arrimo kaambeyn ah, si loo xalliyo khilaafaadka xilligaasi taagan, kuwaasoo guud ahaan lagu guulaysto inta badan. Inkastoo ujeeddada nabadaynta iyo ilaalinta nolosha ay tahay baahi loo baahan yahay, balse dadaalada ayaa noqday kuwa ku fashilma inay soo saaraan natiijooyin siyaasadeed ama daraasado ku saabsan, kuwaasoo buddig u noqon lahaa halka maaraynta haddii ay soo laabtaan isku dhacyada noocan ahi mustaqbalka. Mid baa ku doodi kara in hay'adaha dowladda ay leeyihiin awood qaabdhismeed oo ay shaqayn karaan haddii wasiirku maqan yahay. Intaasi kadib waa shaqada ku-xigeenka. Laakiin nasiib darro, saraakiisha wasaaradaha ee ka ag dhow mas'uuliyiintu waxa ay ku tilmaameen arrinta wafdiga wasiirada badan mid aan jirin. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa ku sifeeyey hanaanka wasiirku u maqan yahay inuu yahay fasal aan macallin lahayn, shaqaduna inteeda badan way joogsataa. Saamaynta ay leedahay safarada joogtada ah ee wasiiradu waa fasax awoodeed. Wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha guud waxay isku dayayaan inay sameeyaan isbeddel badan intii suurtagal ah, awaamiir ay soo saaraan ama xitaa galaan heshiisyo cusub inta wasiirku maqan yahay. Natiijadu waa khilaaf baahsan oo ka dhex jira saraakiisha dowladda oo si buuxda loogu soo bandhigayo baraha bulshada. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka cadaaladda Mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile uu hakiyey saxeex uu fasaxay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, sababa la xidhiidha khilaafaadka baahsan ee shaqaalaha iyo ka tallaabsiga awooddiisa sharci iyo heshiisyada uu la saxeexday dhinacyo gaar ah. Waxaana xusid mudan in wasiirka cadaaladda uu ku maqnaa muddo dheer magaalada Ceel Afweyn, isagoo ka mid ahaa wafdigii nabadda ee wasiir Kaahin. Xogta runta ah: inkasta oo safarada qaarkood ay lagama maarmaan yihiin, gaar ahaana safarada nabadeed ee ay galaan wasiiradu, runtu waxa ay tahay in safaradani intooda badan yihiin kuwo aan loo baahnayn. Kulamada shirarka fudud ama kuwa maqal iyo muuqaalka ah ee Madaxweyne Biixi uu adeegsanayey inuu iskugu yeedho golihiisa wasiirada tan iyo markii ay dhacday xaaladda COVID-19 ku filan. Markaa maxay mas'uuliyiintu u safraan? Sida laga soo xigtay ila dhowr ah qaar ka mid ah saraakiisha dowladda ee hadda jira oo ka hadlay xaalad aan la magacaabin, safarka maxalliga ah ama martigelinta ayaa ah qaab kale oo lagu lunsado hantida dadweynaha iyadoo aan indhaha laga qarsanaynin. Luminta lacagaha cashuur bixiyaha kasakow, saamaynta joogtada ah ee saraakiisha dowladda ayaa ah carqalad weyn oo ku timaada habsami u socodka howlaha hay'adaha dowladda. Daawadayaal, intaasi aynu ku soo gabagabayn doonaa warbixintaasi uu diyaariyey wargeyska The Taiwan Times ee uu ka diyaariyey mas'uuliyiinta xukuumadda Madaxweyne Biixi.